Aayatullah Faysal Cali Waraabe waa uu ruqaansaday, sidoo kalena fakirkiisa ayaa uu ku darsaday qorshihii ay isla meel dhigeen Geele Xasan iyo Abiiga Oromada ee dalka Itoobiya. Qodobka uu Faysal Cali Waraabe sida la yaabka le ugaga falceliyey fikirkii baraha bulshada qabsaday ee ku aadanaa in la sameeyo jamhuuriyad cusub oo ay leedahay dadka Soomaalidu, islamarkaasna dib qaabeyn cusub lagu sameeyey qararadaha gobolka Geeska Afrika ee waqti xaadirka ay naqaano, ayaa uu Faysal Cali Waraabe si la yaab leh uga falceliyey. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey aragti cajiib ah oo dhigaysa qaabka wax looga dabeli karo, islamarkaasina gebi ahaanba loo heli karo qaab cusub oo ay Soomaalidu dib ugu noolaato. Waa tahay, dalka Jabuuti ayaa uu Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay dhextaalka sharka, isagoo si cad u sheegay in Itoobiya haddii ay rabto inay hesho bad ay xaq u leedahay in qaybaha kala duwan ee dadka Canfarta Itoobiyaanka ay ka degan yihiin guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti ee yar ee gaadhaya 80% laysu raaciyo dhanka Itoobiya, halka qaybaha kale ee beesha Ciise lasoo raaciyo dhulkooda, dadkooda reer Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Haddaba waxay saaxiibayaal dul istaagi doonaa hindisa sharciyeedkan qaabka loo soo agaasimay iyo sidoo kale qaabka uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu yahay qofka isagu ah maskaxda gadaasha daaha dabadeeda ka ragaysa. Waa tahay, waaynu eegaynaa qaabka ay dabcan sheekadu u socoto oo dhan. Waa tahay, Brofesor Cabdiwahaab oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa saaxiib toddobaadkan gudihiisa inala wadaagay in dibu casriyeyn iyo dibu qaabeyn iyo dibu qaabaysan cusub lagu sameynayo khariirada gobolka ee Geeska Afrika. Waxa ay sheegeen in dalka Jabuuti laga saarayo qeybaha ay Canfartu degaan, islamarkaasna qeybaha Canfarta la raacinayo walaalahooda kale Canfarta ee degan gobolka Itoobiya ku yaala. Waxa ay sidoo kale sheegeen in gobolka Harawo City iyo magaalo madaxda Diridhaba iyo Jabuuti laga dhigayo dowlad madax bannaan oo la raacinayo qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Dhanka gobolka Soomaali Galbeed waxa ay sheegeen in la wada raacinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa qaabka uu Brofesor Cabdiwahaab hadalka u dhigaya. Horta waa qorshe ama sidoo kale hindisayaal dhammaantood waxa meesha ku xariiqan ee maahan wax ficil loo dabalay. Waxaanay u muuqaal eeg tahay in la rabo in Somaliland gebi ahaanba meesha laga saaro, islamarkaasna lagu soo koobo Somaliland magaalooyinka ay beesha dhexe degan tahay keli ah. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah shakhsiyaadka isagu sida gaarka ah fikradaha kale ugu darsaday qorshahaasi ayaa si cajiib ah uga falceliyey, islamarkaasina sheegay qaab kale oo cajiib ah oo xaaladda loo bedeli karo. Waxa uu yidhi xalka ugu habboon ee Itoobiya bad ku heli karto waa in qowmiyadda Canfarta ee degan dalka Jabuuti, sidoo kalena xeebaha gacanka Cadmeed iyo badda Cas kulaalaysa la raaciyo dalka Itoobiya, Canfartuna ay dhankaas ku wada raacdo. Beesha Ciise oo degan qaybo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya iyo qaybo ka mid ah dalka Jabuuti waa in lasoo raaciyaa deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay wadada ugu macquulsan ee ay hadda Itoobiya uga bixi karto badla-aanta inay tahay xalkaas. Haddaba Canfarta oo 80% ka ah dalka Jabuuti kharadiisa ay naqaano ayaa waxa uu sheegay in dhammaantii la raaciyo Canfarta, deegaanka Canfarta Itoobiya, inta yara Ciise soo hadhayna Somaliland lasoo raaciyo. Waxa uu sheegay in xalka ugu dhow ee Itoobiya ku heli karto bad uu kaa yahay, ay muhiim tahay in kaa laga shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe, isla markaasina uu si cad u sheegayba in Jabuuti ay tahay dhextaalka sharta, islamarkaasina ay diidan tahay dowladnimada Somaliland, sidoo kalena ay yihiin dad aan ogolayn in ay iyagu nabad gobolka Geeska Afrika lagu noolaado. Qorshahani waxa u muuqdaa mid uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu si gaara u rabo isagu inuu meel mariyo, isagaana leh baa la leeyahay hindisa sharciyeedka iyo sidoo kale aragtida odhanaysa war aynu dhulkaas inta aynu kala faqno Idinkuna qaata intaa, annagana intaana siiya. Isaga ayaa fikradda iskale, isaga ayaa ah qofka dhabta ah ee gardaadinaya. Waxay la macno tahay, saaxiibayaal, in fikirkani uu yahay horta fikir cajiib ah. Haddii ay saa u dhici lahayd, waabay roonaan lahayd, laakiinse yaa khasaare qaba, yaa faa'iido qaba? Etoobiya waxay u badan tahay in waqti xaadirkan aanay si fudud ku sii daynayn guud ahaanba gobolka Soomaalida qaybihiisa ay degan tahay oo ay u aragto inuu hadda shidaal ku jiro, islamarkaasina ay u muuqato inay shidaalkaasi ku faraadeegayso, inkastoo ilaa iyo hadda aan saliidda gobolkaasi laga helay suuqyada caalamiga ah loo suuq geynin. Haddaba waxa aynu dul istaagaynaa islamarkaasina aynu eegaynaa Faysal Cali Waraabe aragtidiisu ma tahay mid sax ah oo ay dabcan maalgal ah in beesha Ciise lasoo raaciyo deegaanada Somaliland, inta yar ee magaalada Cali Sabiix iyo sidoo kale magaalada Jabuuti iyo qaybo ka mid ah gobolka Carta, in intaa Somaliland lasoo raaciyo, inta kalena Etoobiya la raaciyo, Jabuuti ba halkaa lagu waayo. Faysal qorshaha uu saaxiib yaar ku fikeraya waa kaas. Haddii aad dabcan ka mid tahay dadyowga adigu aaminsan in qaab kale loo dhigi karo fikirkaasi, soo dhowow, islamarkaasina commentiga hoose ku cabir aragtidaada. Haddaba sidoo kale gobolka Awdal oo ah beesha Samaroon Siciid ayaa qorshahani ku jira in iyagana la raaciyo dalka Jabuuti. Ma la odhan karaa dagaalada ka socda galbeedka Somaliland fara dheeraada ayaa ku jira? Sidoo kale dana siyaasadeed ayaa ku jira, sidoo kale dana la rabo in gobolkaasi lagaga hoos saaro Somaliland ayaa ku jira. Halkaas daawadayaal, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa ay ka hurudaayay leeyihin shacabka Somaliland. Sirdoonno tirabeel ah ayaa ku sugan gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan qaybaha galbeedka, kuwaasi oo iyagu dano siyaasadeed ka fulaya gobolka, islamarkaasina u arka in xaalka dhabta ah ee goboladaasi la raacin karo dalka Jabuuti ama sidoo kale Etoobiya. Tartan aan yarayn ayaa ka socda halkaasi, ayaa ay leeyihiin dadka intooda badan ee waxgaradka ah. Aayatullah Faysal Cali Waraabe waa uu ruqaansaday, sidoo kalena fakirkiisa ayaa uu ku darsaday qorshihii ay isla meel dhigeen Geele Xasan iyo Abiiga Oromada ee dalka Etoobiya. Qodobka uu Faysal Cali Waraabe sida la yaabka le ugaga falceliyey fikirkii baraha bulshada qabsaday ee ku aadanaa in la sameeyo jamhuuriyad cusub oo ay leedahay dadka Soomaalidu, islamarkaasna dib qaabeyn cusub lagu sameeyey qararadaha gobolka Geeska Afrika ee waqti xaadirka aynu naqaano, ayaa uu Faysal Cali Waraabe si la yaab leh uga falceliyey. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey aragti cajiib ah oo dhigaysa qaabka wax looga dabeli karo, islamarkaasina gebi ahaanba loo heli karo qaab cusub oo ay Soomaalidu dib ugu noolaato. Waa tahay, dalka Jabuuti ayaa uu Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay dhextaalka sharka, isagoo si cad u sheegay in Etoobiya haddii ay rabto inay hesho bad ay xaq u leedahay in qaybaha kala duwan ee dadka Canfarta Itoobiyaanka ay ka degan yihiin guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti ee yar ee gaadhaya 80% laysu raaciyo dhanka Itoobiya, halka qaybaha.